Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa maanta oo ay ugu weyn tahay qodobka adduunyada oo dhan laga hadal hayo. Waxaa la leeyahay Xamaas iyo Israa'iiliyiinta qarka ayay u saaran yihiin in ay heshiiska madambeysa gaaraan. Saacado gudahood ayaa la filayaa heshiiskii la wada filayay 14-kii bilood ee lasoo dhaafay in lagu dhawaaqi doono. Heshiiskani aad ayuu u faahfaahsan yahay, marba marka ka dambeysana waxaa soo baxay warar ku saabsan macluumaadka laga helaya dhinacaasi magaalada Dooxa oo caawa ama berita la filayo in lagu saxiixo heshiiska. Dhinaca Xamaas waxay leedahay wadatashyadii aan la sameynayna kooxaha dagaalka nala wada, sida kooxda Jihaad oo kaleenta iyo kooxda Shacbiga oo kaleenta, dhammaantood waa soo wada dhammaystirnay. Waxaanu ku heshiinay in qodobada hadda sida uu u qoran yahay heshiiska ay maslaxad badan ugu jirta dadka Falastiiniyiinta, in la saxiixana lama huraan ay tahay. Dhanka kalenta, Maraykanka waxa uu ka hadlayaa in saacadaha soo socda wax walba ay dhammaani doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Antony Blinken, waxa uu leeyahay heshiiska caawa ama berita mid kamida ayaa la gaari doonaa. Israa'iiliyiinta dhankooda waxa ay leeyihiin waxaan samaynay tanaasulaad aada u tiro badan, waxaana go'aansanay in aan ka baxno magaalada Gaza, sida ay rabeen Xamaas ayaanu u samaynaynaa. Dhinaca Israa'iil gudaheeda waxaa laleeyahay khilaafaad badan ayaa ka jira, oo wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda Smotrich iyo Ben Gvir labadoodaba waxay ka hadlayaan in ay ka bixi doonaan dowladda ama xukuumadda wadaagga ah ee Benjamin Netanyahu uu hogaaminayo. Waxaa laga hadlayaa heshiiskaasi sida uu u qoran yahay. Waxaan rabaa inaan kuu soo koobo islamarkaana aan kuu soo gudbiyo heshiiskaasi sida uu u qoran yahay, sida loo fulin doono, marxaladihiisa koobaad, labaad iyo saddexaad, oo saddex marxaladood ayuu ka koobnaan doonaa. Marxalad walba iyo waxa la qaban doona ayaa waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee la fulinayo. Meeshii ugu dambeysay ayaa wax walba marayaan. Adduunyada oo dhanna waxa ay rajaynaysaa in heshiis uu dhex mari doono Xamaas iyo Israa'iil, xabaddii ka socotay magaalada Ghazana ay joogsan doonto, maxaabiistana la isdhaafsan doono. Sida warar soo baxay oo duulduul ah oo saxaafadda ee heshay ay ku warramayaan, waxaa jira waxyaaba ugu muhiimsan oo heshiiskani uu ka kooban yahay. Heshiiskani waxa uu ka kooban yahay ayaa la leeyahay saddex qaybood. Sida uu kusoo warramaya mas-uul reer Israa'iil ah, waxa uu leeyahay isaga oo la hadlay saxaafadda iyo diblomaasiyiinta, heshiiska waxa uu dhici doonaa maanta ama berrito, 16-ka bisha oo ah maalinimada Khamiista ah. Waxaa la rajaynayaa in heshiiskaasi uu dhaqan galo, si toosa magaalada Ghazana uuga dhaqan galo. Marka waxa uu leeyahay mas-uul reer Israa'iil oo hadlay, kumanaan ka tirsan dadka reer Falastiin ayaan xabsiyada kasii dayni doonaa. Dadkani xabsiyada laga sii dayn doono qaar ka mida waxay ku eedeysan yihiin inay dileen dad Israa'iiliyiina. Sidoo kaleento waxaa loo ogolaan doonaa dadka reer Falastiin in ay si nabada ugu soo laabtaan marinka Gaza. Mas-uulkan reer Israa'iil waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka bixi doonaan meelaha dadka ay degan yihiin iyo sidoo kaleento aagga loo yaqaano Philadelphia. Meelo ka mid ah ayay 10-ka maalmood ee ugu horreysay joogi doonaan, laakiin si kama dambaysa ayay mar walba usii bixi doonaan. Mas-uulkani waxa uu leeyahay waxaan samaynay tanaasulaad aada u weyn si heshiis loo gaaro. Waxa uu yidhi tanaasulaadkan waxaan u samaynay si aan niyad wanaag ugu muujino dhinacaas iyo Xamaasiyiinta oo ayagana ay marxaladaha xiga ay usii fuliyaan. Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay diyaar u tahay in ay wax walba ku bixiso sidii dadkeeda ay usoo ceshan lahayd. Sababtaa waxa uu yidhi dadkaasi oo xoog lagu soo celiyo waa ay suuroobi waysay, haba yaraatee waa ay dhaqan geli waysay. Maadaama ay suuroobi waysay, marka waxaa khasaba ayuu leeyahay wixii suuragal ee markaasi la heli kara in la sameeyo. Sida ay kusoo warramaysa jariidada loo yaqaano Financial Times ee kasoo baxda waddankaas Ingiriiska, maalinta koowaad oo ku beegan 16-ka bisha waxaa la sii dayni doonaa ilaa saddex ka mid a lahaystayaasha reer Israa'iil ee ku sugan magaalada Gaza. Wixii markaasi ka dambeeya 7dii maalmoodba waxaa la sii dayni doonaa dad Israa'iiliyiin ah. Qatar waxay ku adkaysanaysaa in wax walba ay dhammaadeen, haddana la rajaynayo oo keliya in qalinka lagu duugo sidii heshiiskaasi uu dhaqangeli lahaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, ninka lagu magacaabo Majid Al Ansari, waxa uu leeyahay xilli yar gudahood wax walba ay dhammaan doonaan. Haddaba waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno saddexda marxaladood oo markaasi uu noqon doono heshiiska. Marxaladda koowaad waxaa loogu magacdaray marxaladda dhinaca bini'aadanimada. Waxaa la sii dayni doonaa 33 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah.
Waxay isugu jiraan kuwo dhintay oo meydadkooda lagu wareejin doono Israa'iil iyo sidoo kaleento kuwa nool. Dadka la sii dayn doona waxay noqon doonaan haweenka, dadka da'dooda ay aadka u weyn tahay, dadka da'dooda ay yar tahay iyo sidoo kaleento kuwa xanuunsan. Xilligaasi Israa'iil waxay ka bixi doontaa inta badan magaalada Gaza sida heshiiska uu qorayo. Sii daysmadani waxay dhici doontaa maalinta toddobaad marka heshiiska lagu dhawaaqo. Halkii gabar oo Israa'iiliyada oo askariyada oo ay ciidamada Xamaas sii daayaan waxay ku bedelan doonaan 50 reer Falastiina oo maxabuusiina oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Halkii qof ee reer Israa'iila ee aanan askari ahayn ee Xamaas hadda ay gacanta ku haysa ee la sii daayo, asagana waxaa lagu bedelan doonaa 30 Falastiiniyiina. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay celcelis ahaan markii la fiiriyo, 33da reer Israa'iil ee marka koobaad ama marxaladda koobaad la sii dayn doono waxaa lagu bedelan doonaa dad gaaraya ilaa 1650 Falastiiniyiina oo xabsiyada Falastiin ku jiro. Inta badan dadka lagu bedelan doono waxay isugu jiraan laba marxaladood. Waa dadka ku xukuman xabsiyada dhaadheer ee Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil iyo dadka ku xukuman dilka toogashada ah ee Israa'iil ay ku xukuntay dilka toogashada ah, maadaama ay ku eedeysay in ay dileen dad Israa'iiliyiina, ayagana dadkaasi waa la sii dayn doonaa. Kabacdi waxaa loo gudbi doonaa marxaladda labaad. Marxaladda labaad waxay bilaaban doontaa maalinta 16aad ee heshiiska ayay bilaaban doontaa, waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo gaari lahaa heshiis dhammaystiran loona sii dayn lahaa wixii ka haray Israa'iiliyiinta wixii gacanta lagu hayo. Waxayna socon doontaa ilaa isbuuca shanaad markii loo fiiriyo marxaladdii koobaad. Marxaladda saddexaad waa marxaladda ugu dambaysa, waxaana laga wada hadli doonaa sidii magaalada Gaza dib loogu dhisi lahaa. Maalinta koobaad waxaa la leeyahay waxaa istaagi doona xabadda. Markay xabadda istaagtay, ciidamada Israa'iiliyiinta waxay ka bixi doonaan meelaha dadka deegaanka ah loogu talagalay, waxayna ciidamadooda ay u rari doonaan dhinaca xuduudda. 10 saacadood ayay maalin walba waxay istaagi doonaan diyaaradaha droniska inaysan dulmari karin magaalada Gaza. Sidoo kale inta 12 saacadood ma dulmari karaan maalmaha dadka la sii daynayo. Si tartiib tartiiba ayay ciidamada Israa'iiliyiinta waxay uga bixi doonaan aagga loo yaqaan Netzarim. Sidoo kale intana si tartiib tartiiba ayay ciidamada Israa'iiliyiinta waxay uga bixi doonaan aagga loo yaqaano Philadelphia. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa inay ku dhacaan 42da maalmood ee ugu horeysa heshiiska. Heshiiskani si loo fuliyo, Israa'iil waxa ay ku gudbin doontaa ama ay u gudbin doontaa dhinaca golaha wasiirada. Sidoo kale intana waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka. Sida la rajaynayo, dhammaantood waa ay ansixin doonaan oo mar hore ayaa arrintaani laga soo bisleeyey. Kabacdi waxaa loo gudbin doonaa wasaaradda cadaaladda ee Israa'iil, ayadana waxay usii gudbin doontaa qolooyinka xabsiyada Israa'iil u qaabilsan. Waxaa lasoo diyaarin doonaa magacyada dadka Falastiiniyiinta ah ee maxbuusiinta ah ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Kabacdina waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda sare si ay usoo saarto warqad ay sheegaysa dadkaasi in laga fasaxay xabsiyada, mar kalena aan la soo xiri karin. Kabacdi warqadaasi waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Isxaaq Herzog. Waxa uuna soo qori doonaa warqad uu ugu magacdaray warqadda cafinta Falastiiniyiinta ku xukuman xabsiyada dhaadheer iyo xabsi daayinka. Dhammaan magacyadaasi oo dhan markii lasoo gudbiyo ayay marxaladda koowaad si toosa u bilaaban doontaa, waxaana la rajaynayaa waxaas oo dhan inay kusoo gudbi doonaan wax ka yar 2 maalmood gudahood, oo maalinta Khamiista wax walba ay diyaar noqon doonaan. Israa'iiliyiinta waxaa u malaysaa in wixii la rabay oo dhan laga dhamaystay. Xamaasna waxaa u malaysaa in meeshii ay rabeen loogu yimid, oo ahayd in ciidamada Israa'iiliyiinta magaalada ay ka baxaan, dadka Falastiiniyiinta magaalada inay kusoo laabtaan, mucaawanada iyo shidaalka iyo daawadana magaalada ay si toosa u soo gasho. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan way dhaqan gelayaan 24-ka saac ee ugu horeyso ee nagu soo foollay, iyadoo maalinta Khamiista la leeyahay magaalada Gaza gantaal dambe ama madfac dambe kuma dhici doono. Dadkana waxaa loo ogolaan doonaa inay si raxan raxana u socdaan oo ay guryahooda kusoo laabtaan wixii guryihii ka haray, maadaama 80% iyo wax ka badan magaaladii Gaza dhammaanteed ay burburtay loona celiyey qarniyadii dhexe. Xamaas waxa ay leedahay saacadaha soo socda waxaan rabnaa inaan helno.
Khariidad ku saabsan meelaha ay ciidamada Israa'iiliyiinta ka bixi doonaan. Sidoo kaleenta waxaan rabnaa, ay leeyihiin, in goobahaasi ay ka baxayaan ay noqdaan kuwo cad, sida warqadda ay ugu qoran yihiinna ay u caddaadaan. Maanta marka aad fiirisid magaalada Talaabiib, dadku bannaanka ayay isugu soo baxeen, meel walba ayayna tuuran yihiin, waxayna rajaynayaan in saacadaha soo socda ay maqli doonaan heshiiskii oo dhaqangal noqday. Wasiirka maaliyadda ninka lagu magacaabo Smotrich iyo wasiirka amniga gudaha ninka lagu magacaabo Ben Gvir, labadoodaba waxay ku goodinayaan in ay ka bixi doonaan dowladda wadaagga ah ee Benjamin Netanyahu uu qaybta ka yahay ama uu hogaaminayo. Laakiin arrintaasi waxaa aada uga soo horjeestay dadweynaha Israa'iiliyiinta, oo markay ereygaasi ay maqneen, ayagoo jooga xarumaha waaweyn ama fagaarayaasha waaweyn ee Israa'iil ayay ku fooriyeen ama ay ku dhawaaqayeen: "Labadaasi wasiir ha dhacaano, cid walba oo kasoo horjeeda in heshiis uu dhaca ha dhacaano," ayay lahaayeen. Marka waxaa u malaysaa in Netanyahu hadda uu taageero ka heli doono dadka, maadaama waxa ay rabaan uu u samayn doono. Ayagu waxay soo bandhiganayaan shuruudo hor leh, waa labadaasi sarkaale ama labadaasi wasiire, oo waxay leeyihiin waa in heshiiska lagu daraa in dhulka Daanta Galbeed ay Israa'iiliyiintu deegaano ka samaysan karaan, arrintaasi oo ilaa hadda aanan la isku waafaqin.